Walaa waa wey jirtay, waa yaraa ma dhahaaye, waa weynaayna ma dhahaaye, dee aqli ma qabin la dhihi karaa. Maraa waxaa kaa dhaadhacaysa, ma ogtahay, aa qof iska aaminaysid, aad daacad tahay, daacadnimadaada ay badan tahay. Waagaas Nairobi joogay, soo daacadnimadaada badan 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 waxay ku baraysaa in adigaba waxaa sameynaysid iyo waxaa tahaybo waxba ka jirin. Qof dhan aa aaminaya daacadnimadaada, qof dhan oo nool oo been kuu sheegayo, oo ku nacban, oo ku xasdaayo, oo ku jecleen, oo walaalnimo aqoonin, ehelnimo aqoonin, saaxiibtinimo aqoonin, soomaalinimo aqoonin, aa ada iska jeceshahay, dar Allah u jeceshahay, waa ixtiraame. Alla markaa aragtid fadhiga uu kacee, waa uu istaagee, qadarina u heesaa, xishmada u heesaa. Maxaa ka dambeeya? Ados lagu googoosanayo ama lagu jafaayo ama garbaha lagu joojinayo lay dhagtaa ku maqlee ama waa arkee. Markaasaa waxaa nacaysaa daacadnimada, aaminaada, xishmada, jaceylka qof u qabtid waa aaminaysaa. Soo marka waxyaalaha badan oo kugu dhacaya nafsadaada khibro inay u qaadato, u qaadato, u qaadataa. Haddaa aragtid qof oyna xataa hadda waxaa waaye mala oynaysid, laakiin waxaa dhe, "Oh, sorry, sorry, walaahi aad iyo aad baa uga xumaa." Adoo ka xumeen ah waxaa jilaysaa inaa ka xun tahay, laakiin shalay marxaladaa soo mari jirta. Waxaa waaye qofka isagoona wax ku dhicina waxaa ka ilaalinaya inuu dhibkaas ku dhaco. Ka sheekeehay, askari maa tahay? Yaa kuu dirsada inaad difaacdid? Yaa kuu dirsada inaad heegan u aadid? Yaa kuu dirsada inaad aamintid qofkan? Cid kuu dirsata malaha. Laakiin waxaa waaya daacadnimadaada, wanaagaada, waxaa waaye aqliga kusii yeelanaysaa. Marka hadda aniga dad hore ila wanaagsanaan jiray, aan aaminsanaan jiray, wow, maanta maba kasaayibo. Bismillah, bahaleyba ila ekaadaanbo, waraabay ila ekaadaan, fildarada war qurux xataa waa ku aaminsanaan jira dadkaas. Waxaa dhihi jira, "Alla qofkan qurux badanaa, alla aabbo qofkan wanaagsanaa, alla aabbo qofkan jeceliyaa, alla qofkan." Walaa waxaa laga yaabaa xataa kastoo shaxaad aa heshid, xataa qofka haddii aragtid inuu si wax ka ama isoo iswaala aa aragtid, aa sii haysid. Dadka caanka hadda ka daba ordaan. Waa hore waxaa jiri jirta anaga dadaan caan ahayn inaan ka daba orodno. Caan maayaala, maxaa loogu daba ordaya? Makasee waaba iska jeceshaaba. Wax hadda maanta hadaa lee weydiiyo qofkaas, wallah waxaa ku jeclaaday iyo maba aqaaniba, laakiin waagaas daacad baa ahaa. Daacadnimada ah qofka kaaga dhigaysa qof wanaagsan. Taas waaya ka wada hadalkay fahmaya. Daacadnimada ah qofka waxay kaaga dhigaya qof wanaagsan. So marka haddii hadda la joogo, haddaa wanaagsantahay xataa xa kaa gala aa ku dhahaa. So waayo 2024 buu jiraa, laakiin xilligii haddii la tago, wallaahi iskuuleyda, dugsileyda haddii laga soo tago, xataa dhoocileedka la bilaabo, age-ka fiican oo jirtid, markaas waxaa iska tahay qof daacada iska tahay. Gabaraa baranay, waa la saaxiibee, daacada u noqonay. Laakiin hadda ma jirto, hadda ma jirto, hadda ma jirto, walaal, walaal, ma jirto. Ark shoowistada xunta aa lagu dhahaa, aasii salaamusid maahe, waa lagu jafooyaa, garbaha lagu joojinooya. Soo marka waxaa waa la kala shakiy sheekada lahaa waaye. Marka hadda xilligaasay fiicneed naftaada qiimaheeda inaa ogaatid, laakiin wax kastoo kugu dhaco inay cashirtaa ogow. Ani been manii sheegaa, jab badan, waxyaalo badan wuu igu soo dhacay. Waxaas kama xume, maxaa dheh, cashir ee ii tahay. Waayo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ma igu soo noqonayo. Waxaa la dhahay khibro aa ku qaadanaysaa, waayo aragnimo aa ka dhexlaysaa waxyaalaha qaar markay kugu dhacaan. Marka walaahi maantana alxamdulilah, maba umaleynayaba qofka saanqaadkiisaa fahmaa, saanqaadkaada aan fahmaa, wixii soo wadid walaaley, uurka wixii ku jiro waa arkooya camal aska soo jaraan, fahanteen? Laakiin waa goor ma fahmaysid, waayo daacadnimadaada fara badatay. Ma aqaani si inaa janno lagu bishaareeya camal aa iska daacad iska tahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka hadda waxaa waaye, marka hadda waxaa waaye waa ay aragaa noqonaysaa, wax kasta waa fahmaysaa.
Dee maanta nolosha ramuudkeeda anaa haysto, laakiin haddii marxalada shalay ku jiri lahaa, aan ku jiri lahay ramuudka in lee heeyo, aa weli lee abiyuusi lahay, sankaana ii durnaan lahaa. Thank you, xabiibti. Naa garoobnimada quruxa ku noqotay. Garoobnimo waa nimcii nasteexa Rabbi. Abbaa macaan, kastaada ku cibaadaysay ku seexaa lahaa. Maxaa kaa qaldan, xayaatiye? Nagadaayano, nagadaaya. Marka yaa abbaa macaan, garoobnimada waxaabaa gacan isku heeroo seeta marsa, waa saasaa ku jirtaa. War dhan marabtid, kareenka caaga agtaa wayaalaa, saas le u leefay. War dhan noo buuq, noo kiyaar karo. Labada bakeela aa dhasha baa qabanay, dhara ugelinay, cuntaa siinay, fadhigaa istaajinay. Waxaa dhiga iga fiirsado waryaada. Adigana maho maraa ilkaha istakiin gashatid, maraa laf jiidid, maraa hehehe comment ku qoshashid, lee nolosha uu baxee iyo maraa soo wareegtid. Yaa xayaato kalab ma ku jirtid, xayaato garoob aa ku jirtaa. Walaalayaalow, qadka iniga anaha iga bixini, inigana ha iska bixinina. Wax manii sheegaa? Dee waxaa waaye doobnimo nafti way ku daashay. Ayaantaana jilooyaaba iga dhaaftiino, xanteen isnaabay taalaahe meelahan yaa liiga maqmaqlina, iga dhaaftiino. Waraa mofa, long time iyo waran qoslno iisoo diroosaaya. Warka isi fiiriyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddaa ogaan lahaa. Yaa masii wadaa? Iga daaya marka, iga daaya, intaas baa igu filanay walaalayaal, naga daaya. Marka horta beenta ma fiican, ma ogtiin? Horta wallaahi run ma iska sheega caawo. Wallaahi bilaa beenta ma fiicno, runta aaday u fiican tahay. Runta waxay ku fiican tahay adduunka maxaa la raadiyaa? Adduunka lacagta xataa waxa ka qiimo badan waa owlaad. Marba owlaad hadaa dhashid, yaa nafis ah. Ha, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Adiga nafis markaa dhehaysid dhiiqa igri rabtaa. Kan nafis ma laho, laakiin runta kaadloonaano. Adduunka waxa uu qiimo badan oo xataa lacag lagu helan horta owlaad waa. Marba haddii gabadha ilmo ee dhasho, ee nolosheedii hore ee quruxda badan ee dhisatay ka burburto, ani waxaa ogahay kis yaroo hadda iska haysato ee ilmaheeda ku biilo karto iyo guri yaroo qurux badan ee ku cibaadeysatay, ku nasato, hadday ee sameysato, ee degan tahay, ilaah hal qolba Allah ka dhigay, ee nolosheeda ku faraxsan tahay, ee ilmaha caanahooda iyo ka fikiraynin daawadooda, oo iska haysato waxyaroo safety iyo waxyaroo ilmaheeda ku korsato iska haysato oo Ilaahay u barakeeyey, ma u maleynayay in ka daba carari doonto nolol kale iyo qayaali kale iyo been kalo. Wallaahi bilaa waxay ka daba cararaysaa, manii sheegaya, waxay ka daba cararaysaa inay lacag sameyso kow awal, waayo ilmihii adduunka way keentay mugtahay. Kow, inay lacag raadisay sameyso, inay ilmaheeda iida baasbooro qaataan ayay wadan u dalxiisi karaan. Waxay ku fikiraysaa inay guri ilmaheeda u gadi karto. Waxay ku fikiraysaa beri jaamacada inay ilmaheeda dhameeyaan. Cunugaada inuu shaqaysto, gaari gata adoo jecel adaa waxaa rabtaa intuu gaarigii gadana inaa gaari u gadid. Aa ku fikiraysaa mustaqbalkooda. Waxaa ku fikiraysaa marka ilmaha saas kugu koraanoo jaamacad geysid, hal oday oo lacag ee dhac aa ku fikiraysaa. Hadda ma shukaansaysiyaa? Waa siinasane. Maskaxdaada waxay qaadanaysaa break buuqa soo socon doono ama imaan doono markaa guursatay. Ilaan singlenimada waa nasatay, aa nasatay, aa kushkush noqotay. Waayo marna cuntada daartid waa cune, marna banaankaa kasoo gadanay take away, marna lugtaa ku walaaqane, xuraa tahay mooho. Marka waxaa ka fikiraya programkaada fikirka. Markaa inta waxa u dambeeya aa ka fikiraysid waxaa waaye beri ninkaa guursatid sidee u amri doontaa mise sidee farta uu fiiqi doontaa? Alla ninkaas wuu gacan galay, ninka naag single mother guursaday oo kibir badan oo lacag haysato, wallaahi wuu gacan galay. Nin aqli badan bisaa naagtaas dhaqan karo, ninaa aqli badneen oo sacsac ah naag dhaqan karo. In la fiir fiiris lagu dilaab isdhanbo ilaa waabo naag dalacdoo kibirtay. Qofka markuu keligiisa inuu wax qabsan kara arko.
Waxa uu dhibka badanna owlaad ee tahay, owlaadana oo korsado. Makulataa nin oo sulaar iyo shaati wato inay usuusuuroonayso ama jeceyl la jileyso? Waa laga yaabaa kastoo nafta been inaan u sheegno, laakiin reality, xaqiiqda jirto, run haddaa laga hadlayaa, runta haddaa laga hadlaya, runtaya ani ahaana iska hadlaya. Gabar wax ma ii gelin. Gabdhaha qaarkooda go-aamadooda way bedelaan, ma fahamte? Ani xataa kasoo qaada ayaanta dambe ay arkayseen balaayasa iska dhigaa, go-aanaa bedele, tilaafaa salaxay, weji ma lihi. Aniga horta Fartuuna la dhahaa, weji dhan ma lihi, ma ogtihiin? Walaahi weji ma lihi, lianahu waxaa weji ku lahayn aniga wixii danteeda ku jiro bisaa sameeya. Dad qof kale wixiisa wax iga galay ma lahan yaa. Soo marka sheekadaas waxaa ku keenay waqtiga aan maanta heesto ama aa isticmaalayo ama inuu iga badan yahay aa aaminsanahay. Wallaahi bilaa shalay waqtigaas maanan haysanin, ma aqaani, cariiri waqtiga koombe in saacad in lee qabto lee wareejiye camal, waqtiga dhan cariiriyo igu ahaa. Laakiin maanta waqtigaa haysto waxaa waaye alxamdulilah, anytime waa iskula soo kacayna ciyaalka, anytime waa iskula seexanaysiin, banaanka aadaysiin, kafeega soo cunaysiin, waa soo dheedheelaysiin, waa soo wareegaysiin. Adaaba ilmo eeba adina haafa iska korinaya, ilmahana haafaa ka korinaya, alaabtaas aa wadaa. Waxaa waaye jeebkaada iyo naftaada laga fikiray, jeeb kale iyo naf kale iyo lacag la-aan oo ku hayso iyo lacagaa iskaaga baahanta maka fikiraysid. Kastaada adaa shaqaysaysid, adile isku deehaysid, adile shaqey, adile cun, alaab lahaaya sameysanaya, ma fahantay? Bacdeen ilmihiina way kuu korooyiin, adina waa sii koroosaa, waa sii qurux badnaanaysaa. Labo aa isku wadaa shaqo eh. Kadib waxaa waa ku dhahaa ilmaha intay jiifaan adiga ma jiifanaysid. Hal faaraxa been baar ku istaajinee, kareenkaadaa marsanee, kafeeyaa qaadanee, musalsalaa ku tuuranee, jaceelaa garbaha u joojinee, jaa adigana waxaa ka wadataa ilmo koriskaada. Hoosha dhan baa iskaa tootoostay jag. Maxaa kaa maqan marka? Ilmihii kiskisay kugu korooyin, adiga kiskisaa u qurux badnaane, xabadkoo qoorsagaaro waa ku haysataa oo kuu suuroonayo aa u suuroonaysid, kafeegaada iyo gurigaada ku cibaadaysatid waa ku jirtaa. Nolosha inta loogu baahan hadaa ku jirtid, waxaa kaa dhiman ha iloobin habeenkii inaad salaatuleel usoo kacday. Noloshaas quruxda badan waxaa ka dambeyso waa inaad dukataa, adduunka soo qasoo walaaq, dadka ku dhaga hadal, soo jaf, laakiin salay soo orod. Walaala macaan, ha iloobin salaada. Salaada waa waxa kaa dhigayso inaa awood leedahay, waa waxa kaa dhigayso inaa boos taajirad tahay. Wallaahi bilaa waa salaada, wallaahi bilaa talaa. Marka ciyaalkaa sexdaana iska nasatid, aad dadka dhidhibtid, aad magaalada soo wareegtid, adduunka soo qastid, gurigaa la imaada, waa la weys qaataa, laba rakacaa la tukadaa, Ilaaha la baryaa, waxaa la alxamdulilah, Ilaahu nimcadan iyo gurigan iyo quruxdan adaa isii iyo farxadan Ilaahu ii siyaade. Wallaahi inay noloshaada qurux badnaata maahee, noloshaada marne isma bedeleyso, marneba isma bedelinayso. Soo nolosha nololo ka daran way jirtaa, nololo aqabana way jirtaa. Sabiraa kaa qaada istuusi. Walaa hadda ka hor wiilkan sabir ii qaaday, sawirkaas muddo badan taleefankeygu saarnaan jira, aada u qurux badnaa. Caawa nalma ii shidno, ma aqaanin qurux inaa sabraanta ku noqondo. Anyway, waa istuusinayaa. Walaalo, walaalo, waa istuusinaya, caadi weeye buu dhahay. Hayo. Ma iga heesaa? Ay iga soo sax gabdha isteelka. Haysee kale ugalaahay walaal macaan. Hadda ka hor saas waa ugaleeday sawirkaas, saas ee waa ugalay, waaba jeclahayba saan. Waxaa isku malayaa makase farahaas dhan dahab inuu igu jiro, taajirad aa ahaa niyeystaa. Sawiraanta xataa waxbaa lagu dhex alifaa, lagu niyeystaa. Inaga war mahaysiine saan dheba aboowo, anuu saaxiibkee dayaaya camal waayaa. Statuska WhatsAppkaa saara rabaaha. Halagaa waalo marka lagu dhaho oo sabiraa lagaa qaada lagu dhaho, saasa iska dhigee. War dhamarabayaa, qarasha igu socda. Walaal macaan, waa mahadsan tahay.
Sabraanta igu soo qurxi, luuqana igu soo dir. Thank you, waa kaa hee. Thank you, brother. So midka alaabahan oo kale waxaa la nafis naftaada waqti la qaadan lahaa. Waa kaasaa quruxdaada sabir laga qaadanayaa. Maxaaba kuu dhiman, gabaree? Maxaa kuu dhiman nolosha? Waxa kuu dhiman waxaa waay wiil Soomaaliyeed inuu kaa imaado sabir kaaga qaaqaado. Haddaa iskibirsidna, kibirkaada garbahoo joojinaa ninkan sabir haleeyo. Haddii aa iswanaajisidna, sabir qurux badan buu kaasoo tuuraa. Adduunka heerkaasaa marownaa. Markaasaa waxaa rabnaa inaan wax qayaali ku fikirno. Wallaahi qayaaliga lagu fikiraa faa-iido malaha. Qayaaliga lagu fikiraa iska dhaafna, gabdho, waayo wax waliba waxay ku qurux badan yihiin runta inaad fiirisid. Maxaa ani dan igu jiro? Maxaa ani danteeda ah? Maxaa ani nafteedu qaban karaa? Maxaa beri aniga isdhihi karaa oo waxaasaa hiigsatay? Hadda Cabiir dhalashadeeda waxaa iiga dhima maalmo. Gabadheeda habeenka dhalashadeedana waxaa rajeynayaa si qurux badan inaa YouTube usoo duuwa, usoo dabaaldego. Cabiir hadda 2 sano ii jirtaa. Maanta aa faraxsana arkoosin, saakiya farxadaan bilaabay. Bishaan ee dhalatay markii la galay aa horta sheesheegaa farxadeeda. Maantana horta maba uu sii jirtaba. Maanta subxaan Allah, sida saaka soo kacila hadda waa faraxsanahay. Maxaa dheh? Waxaa ku faraxsanaa Cabiir inaa 2 sano ani soo gaarsiiyey oo soo weyneysiiyey ee gabadheeda ilaa 2 sano kusoo gaaraysa laabteeda ku haystay, soo koriyay, xanuun ula soo maray, rafaad ula soo maray, dhib ula soo maray, farxad ula qaatay, qosol ula qaatay, sanadkii koowaad, sanadkii labaad, ilaa ee heer mustaqbal jaamacad ilmo ka dhashay inaa garabkeed saas u taagnaada aan jeclahay, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ilaahay cimrigaas iyo cibaadadaas suuban hadduu Ilaahayna siinaa, insha Allah. Maantana waa iska adduunye. Waxaa waaye quruxleydeeda Ilaaha ii barakeeyo. 2 sano ii galeysaa, farxadeeda mala koobi karo. Hooyo kasto markay daasho ee rafaado, daalkeeda iyo rafaadkeeda waxay ku ilowdaa oolaadeeda, waayo oolaada waa nimco Ilaahay hebad uuna siiyey. Intaa haysan Ilaah hal ilaa isoo dheeraatay ah biro dhakhtarka inaa aasta waa oolaad oo Ilaahayna siiyo, waayo nimcada Ilaah hanuu barakeeyo. Intaa haysana Ilaah ha siiyo. Walaahi dad way jiraan oo ilmo koriska aada inuu ku adag yahay camal dareemo, uu oynayo ama kurfaada ama hayn karin. Qofkaas waxaa saas maskaxdiisa waxay ka fikiraysaa nolol kaloo qayaali ah. Maskaxdaada hal mid u baneey. Hadaaba mar hooyo taa oo single mother tahay, maskaxdaada waxaa u banaysaa keliya adiga farxadaada iyo farxadda ilmahaada. Farxad kale iyo wax kale iyo wax qayaali kale ha ku fikirin. Wallaahi bilaahi, noloshaas iga qor. Ma rabtaa? Waxaa ka fikirtaa keliya ilmahaada iyo naftaada, waayo naftaada haddaadan adig ka fikirin, ilmahaadana waxay uma qaban kartid. Waa number one inaa naftaada ka fikirtaa, number two ciyaal ka fikirtaa. Laakiin haddaa dhahdeed nafteedana ma fikira, ciyaalna ma fikira, adduunyo kale ka fikira oo qayaali ah, dee adigana wax ma qabsanaysid, ilmahaadana wax ma ku qabsanayaan, noloshana waa ka dhaceysaa. Qof buuq badanaa noqonaysaa, qof stress badanaa noqonay, qof iska ooyaa noqonaysaa, qof markasta oo bilaabo ama horumar ama hiigsi ama waxqabad bilaabo ama jadwal sameysto oo jadwalkiisa haaf uu go-aaya mar waliba noqonay. Maxay ku noqotay inay sas kugu dhacday? Ma iswareysatay sas inay kugu dhacdo? Maxay ku dhacday? Ma iswareysatay? Waa la iswareystaa. Waxay ku dhacaysaa waxaa waaye waxaadan hadda aadan lagu talagelin inaadan sameynina sameynaysaa. Wax waxaa jiro aan lagu talagelin oo lagu talagalay inaa ilmahaada iyo noloshaada keliya aada wadatid. Nolosha ilaan geed orod laguma gaaraa lalahay, soo ma fahmin? Geedka orod laguma koro, noloshaadana orod laguma baxo. Weliga alahaa noloshaada hadaa rabtid inaa horumar gaartid, nolosha kale kaa dambeyso fiiri. Adoo taas fiirinin, tan hore ma aadi kartid, waayo tan kaa gadaaleysa maxay tahay? Inaa kaligaa tahay, ilmo korinayso, ilmahaada aa waqti siinaysid, aa barbaarinaysid, aa hooyo tahay. So abtiyo ma idhaaftid, abta caraba isoo qabsanooya, abtiyo waraa wadaa habeenka warka aa dhashtay abaaya caaway dhaaf. Soo marka tan kaa gadaaleysaa la fiiriyaa, taa tan kaa horeysa saa ku gaartid. Marka saas samee, insha Allah. Mar walibo Muhiimna ma ahan hadalaha oo hadalka markuu qofku dhahayo inuu kugu saabsan yahay ama hooyata ama gabarta ama garoobta mu ahayn. Hadal kasto xibintiisa ama libintiisa laga qaataa mise meeshuu ka wanaagsan yahay. So marka hadalada qaarne waxaa waaye aniga beminishe marar qaar badan xataa gabdho badanaa arkaa hooyooyinka, inkastoo aan jeclaa dadka da-da in waxyaalahooda zaa-id u cimri qaato, dadka da-da aanan jeclaa inaan la saaxiibo, waayo waxaadan adi ogeyn ee kugu dhiirigelinayaan, waxaa adi fahmeynin ee ku fahansiinayaan. Marka waxaa waaye deen maa liigu leeyahay, waa masid oo fiirihii kabeena leesoo diray, dhiigga waa kuu jeedaa. Marka naftaada mar waliba ayadaa muhiim ku eh, naftaada waqti geli, noloshaada ku enjoy garee, intaa qosli karto qosol. Iskuul gee Cuweymir. Cuweymir iskuulka waxyaraa uu dhiman markuu gaaro, hadda 3 sano iyo jajagu jiraa, 4ta sano aa la qoraaha la dhahay. Dee waa sugeynaa, iska suga fiican dhiigga iyo warseetaa waa sugeynaa. Wiilkeyga iskuulaa geenaya insha Allah. Dee waxaa waa iskuul iyo wax waliba waa la geenayaa. Inanku wuu koray, wuu weynaaday, Ilaah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa waa intaa awlaadaysan Ilaahay ha siiyo. Waa waxaa waaye awlaada waa nimco iyo maal aan la heleynin. Mararka qaarkood adoo iska fikiraysa xataa ilmahaada markay ku imaadaan waa iska qosliya, iska farxiye. Waxaa waa farxad iyo nimco iyo nasteexo waa awlaada, Ilaah noo barakeeyo. Dee magaaladana waa iska joognaa, iska dhaqdhaqleynaa, ilmahana waa iska korsanoonaa, ma fahanteen? Abaayo, horta iskuulada kale, iskuulka qaarkood waxaa fiican ilmaha mid xanaanaa jiro oo la geenayo waayo. Marka ilmaha way kala yihiin, iskuulaadka way kala yihiin, iskuulaadka midba mid si waa, ma fahanti? Dee marka sidaas waaye. Intee aaday meesha aado waa daba soconay boqorada, iska sugaade. Fartuun waxaa egtaa qof aada u dabeecad xun. Maybe laga yaaba inaan dabeecad xuma, laakiin dabeecad xumadeeda intee la joogaa qurux badan ee guriga kirada ka baxsado, aa dhididkay ku shaqeeyo, aa derbiga ku dhaqo, aa la joogaa. Gurigaada dulsaar kuma yaani adi. Marka aan dulsaar kugu ahay kibir markaas oo dabeecad xumo marka asay mamnuuc iga tahay, ixtiraam lagaga baahanya. Laakiin qof gurigiis ku nool waa dabeecad xunta inay dhahdo qalad waayba. Xafaayad waa laga jaraa abaayo, xafaayad jarooga way ku socotaa macaane. Walaashay macaan ee dhahay Sacduush beebe, qurux badanta ilalatay beebiyey, see tahay? Maleeshiya maxaa ugu guuraysaa? Maleeshiya inaa ku guuro ma jeclo. Maleeshiya waa wadan aan jeclahay, laakiin waa arkaynaa insha Allah. Fiican macaaney, dhammaantiin siintiin wuu ku fiicanahay. Sacduushay, warka siisay tahaa? Kenya war iga sii.
Maxaa?
Aamiin macaani, thank you xabiibtii qalbi ruuxi. Cabiir iyo cashi cunooyin. Soomaali noo imawno abo Soomaaliya yaa reed. Soomaali la-aanteed abaar ilmaheygaa joogaan, soo ma ogid? Gabadheeda curudda iyo wiilkeyga curud ku-xigeenka aa joogo. Naagtaa meesha nii fadhiso nii qosolsiinoos waa naag soo shaqaysatay, hantida la raadinayo soo sameysay.
Ilaahay ii barakee, cimri dheer, cibaado suufan Allah ii siiyo. Fahanteen? Waa naag kabteeda la gashan karin. Laakiin almost 3 bilood live ma soo galin. Mugtaa dhiiga waa mashquulay. Marna anaa xanuunsada, isbitaalaa ku jiray. Mar walaashay imaatay safar ayay noo joogtay, martiin oo ahayd Yurub noogu imaatay. So marka level 17 waxaa ku gaara umaleynaa maybe haween oo yaa dheelaaye, qofaa dheelaaye kastee lacag ku jirta dhan waa ugu faarujiyay. Wallaahi wiiluu ahaaye. Ha, calanka Soomaaliya u dheelaayo wiilkaas. Ha, wiil Soomaaliya u dheelaayo ahayd habeenkaas. Dee marka waa kaasa ahayd 35 anuu gaaran waa arkaa. Wow, dhiiga naag sheeqaal baa ahay. Aboo aboo, lacagtee walaahi bilaa 17 wixii ku gaaray ma sheegi kari, laakiin.